Howlgalka Hillaac, mid ka mid ah howlgallada aan weli la shaacin ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay bilowday. Ciidanka qaranka ayaa bilaabay howlgal loogu magac daray Hillaac, kaasoo laga fulinayo guud ahaan dalka, isla haatanna bilowday, islamarkaana lagu qaarijiyay hogaamiyihii ugu horreeyay ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ahaa horjooge sare. Kusoo dhawaada muuqaalkan, waxaynu ku eegi doonaa howlgalkan cusub ee lagu dhawaaqay iyo sida ciidanka dowladda federaalka ay markaasi u bilaabayaan iyo meelaha uu ka dhici doono. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday bilaabashada howlgalka cusub ama howlgal cusub oo lagu magac daray Howlgalka Hillaac. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgalkan uu maanta markaasi si rasmi ah ay u daahfurtay ama loo daahfuray, ciidanka xoogga dalkana ay u daahfureen, iyadoo lagu tilmaamay mid ka mid ah qorshayaasha ugu waaweyn ee lagu sugayo amniga dalka laguna qaarijinayo hogaamiyayaasha sare ee Al-Shabaab. Wasaaradda waxay sheegtay in howlgalkani si wadajir ah ay u fulinayaan ciidanka xoogga dalka, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Ciidamadan iskaashanaya ayaa bilaabaya howlgallo qorsheysan oo lagu burburinayo saldhigyada muhiimka ah ee ay markaasi ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab, laguna beegsanayo xarumaha ay ka abaabulaan weerarada iyo falalka amni darrada. Sidoo kale waxaa howlgalkan uu beegsanayaa madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan ina soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidanka hay'adda sirdoonkan iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgallo bartilmaameed ah ku dileen horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo muddo dheer lagu raad joogay. Howlgalkan guuleystay ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Hanti Wadaag oo hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga sugayaa dowladda inay ka soo saarto horjoogahan la dilay magaciisa rasmiga ah, deegaanka uu ka soo jeedo iyo xilka uu ka hayay Al-Shabaab. Balse warka qoraalka ah ee dowladda ay baahisay kaliya waxa ay ku sheegtay in markaasi hogaamiyahan sare saacado ka hor la dilay. Howlgalkan Hillaac ee bilowga ah ayaa lagu wadaa in lagu dilo hogaamiyaasha sare ee kooxda Al-Shabaab ee hadda hogaamiyo kooxdan. Sidoo kale howlgalkan ayaa lagu markaasi jarayaa marinada iyo isku socodka ay kooxda u adeegsato dhaqdhaqaaqyada si loo wiiqo awoodooda militari loona sifeeyo haraadiga maleeshiyaadkan markaasi ku harsan deegaanada ay weli ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka taliyaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa tilmaamtay in ujeedada ugu weyn uu yahay xaqiijinta nabadda shacabka iyo sugidda amniga goobaha wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah. Dowladda federaalka ayaa lagu wadaa in howlgalkan intiisa badan ay ka fuliso gobollada Shabeellooyinka oo haatan ah kuwa ugu muhiimsan. Shabeellooyinka waa meelaha ugu muhiimsan ee hadda la doonayo in laga hirgeliyo saldhig militari oo ay Turkida leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga hirgelin doonaa goob dayax gacmeed. Waxaa kale oo laga diyaarinayaa in laga sameeyo garoon diyaaradeed oo weyn islamarkaana ballaaran oo mid international ah, islamarkaana qaab casri ah u dhisan, kaas oo noqon doona garoonka la wareegi doona culeyska faraha badan ee haatan uu markaasi dareemayo ama ka saaran dowladda dhanka garoonka Aadan Cadde oo culeysyo fara badan ay ka jiraan, islamarkaana ay amniga iyo sugistiisa ay dowladda dhaqaale badan iyo xoog badan ku bixiso, sidoo kalena ay la kaashato saaxiibada caalamka. Laakiin garoonkan cusub ee laga dhisayo Shabeellada markaasi Dhexe ayaa la doonayaa inuu noqdo garoon diyaaradeed oo markaa dadka Soomaaliyeed haqabtira, waxaana laga dhisi doonaa sidoo kale aagaas wadooyin waaweyn oo highway ah, islamarkaana dadka ay si fudud ugu tegi karaan deegaanada ka agdhow. Wasaaradda waxay sidoo kale markaasi beegsanaysaa ayaa layiri xubnaha sare ee kooxda. Waxaa kale oo bogaadinaysaa geesinimada iyo nafhurnimada ciidanka qaranka, kuwaas oo iyagoo gudanaya waajibaadkooda markaasi xilli lagu jiro bisha soon ama bisha Ramadaan, islamarkaana ay sii wadaan dadaalada lagu xoreynayo guud ahaan dalka. Qoraalka dowladda ayaa waxaa ugu dambeyn lagu yiri: Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa caddeyneysa in howlgalka Hillaac uu sii socon doono ilaa uu si buuxda looga ciribtiro dalka oo dhan waxa ay ku tilmaameen khawaarijta caqabadda ku ah nabadda dalka, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaas ayay ku tiri markaasi markaa war-saxaafadeedka dowladda kasoo baxay. Dowladda waxa ay sheegaysaa islamarkaana ay xaqiijinaysaa in horjoogayaasha sare ee kooxda Al-Shabaab ay yihiin kuwo muhiim ah, islamarkaana la doondoonayo, iyada oo dowladda ay rabto in ay kaga takhalusto inta uu xilka hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkiisii hore ee uu xilka hayay ka takhalusay hogaamiyihii xilligaas ee kooxda Al-Shabaab Axmed Godane ayaa lagu dilay meelo ka mid ah dalka, iyadoo markaasi ay sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka oo iskaashanaya ay duqeymo xoog leh ku fuliyeen, isla markaana dhulka lala jaray. Waxa ay dowladda dooneysaa hadda, iyadoo saaxiibadeeda caalamiga kaashanayso, in laga takhaluso hogaamiyayaasha sare ee hadda talada markaasi kooxda Al-Shabaab gacanta ku haya. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ayay wadeen, iyaga oo rabay in markaa dhul badan ay xoreeyaan, waxaana socday howlgal loogu magac daray Duufaanta Aamusan oo hadda lagu bedelay howlgalkan markaasi loo yaqaano Hilaac. Howlgalka Hilaac si lamid ah kan waxaa horey u fulisay maamulka Puntland oo meelo badan oo kamid ah Calmiskaad ku xoreysay, waxaana uu ahaa howlgal ay si weyn u fuliyeen ilaa haddana qeybo kamid ah oo sii socdo. Buuraha Calmadow iyo Calmiskaad meelo kamid ah ayaana lagu xoreeyay. Hadda dowladda waxa ay mudnaanta siineysaa deegaanada Shabeellooyinka, Hiiraan iyo meelo kale, laakiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose oo ku hareereysan magaalada Muqdisho waa mudnaanta koowaad iyo meesha laga sugo amniga caasimadda. Dowladda waxa ay si adag u doondooneysaa in howlgalladan ay noqdaan kuwo guuleysta, isla markaana howlgalkan Hilaac uu noqdo midkii lagu sifeyn lahaa laguna nadiifin lahaa labadan gobol si looga fushado ujeedooyinka ay markaasi dowladda dhexe ka leedahay iyo kuwa kale ee markaasi wadanka Turkiga uu ka doonayo Soomaaliya ay ugu horeeyaan saldhigga dayax gacmeedka. Sidoo kale waxaa markaasi dowladda ay si weyn u daneyneysaa dhanka Galgaduud oo markaasi dhanka xeebta kaga aadan meelaha laga qodi doono shidaalka Soomaaliya ee lasoo saarayo. Aagga ku aadan markaasi meelaha shidaalka laga qodayo ee xeebaha ah ayaa la dejin doonaa ciidamo ballaaran.